Hadalladeyduu qiimeeyey, adigu si raganimo loo ii qaabilay, xataa niyadda xataa wuxuu igugu dhisay, adigu makaa heli karaa inaad anigu ii aaminto horta inaa wax kuu qaban karo oo ilaah wax qabtee, horta inaa kula kajibmaynin niyadda ka bixi oo dhahay daacad iga tahay. Kadib aan gadaal u degay, sababtoo anigu waxaan iska ahaa nin iska habaabayo, life iska raadiso, waxba aan la socono, laakiin qalbiga waxaa iskaga taagnaya. Anigoo maalintan TikTokan soo galay, qalbiga waxaan geliyey in TikTok dhexdiisa CV oo ii noqon doono mustaqbalkayga ah. Xataa walaalkaya waxaan dhahay, war TikTokan madaxyuu kaa gelinayo dhahay. Markaasaa dhaha, TikTok keliya ma rabaa dhaha, aniga CV inuu ii noqdo rabaa dhaha. CV na waa taqaanaa, shaqadoon markaa tahay ayaa lagaa rabaa, soo ma? Marka CV-gayga Ilaahay Omaro igaga dhigay, kheyr Allah siiyo. Walaalkayga war kuma gaaro. Darajada waxaa waa Ilaaha bixiye, Ilaaha siiye darajo, bini aadan waxba ugama baahanaya insha Allah. Omar, Ilaahay dembigaaga ha dhaafiyo, dembi waalidkaaga saaxib. Si qalbi inaan ku leeyahay sheeko kagama gaara hadda iyo qosol, laakiin waa iska sheeko badana, waana iska marxabeys badanahay aniga. Nin iska sheeko badan oo qosol badana iska ahaa markaa dukaanka gadaayay. Xanuunkan yar iyo jugjugtaana xoogaa yar muddo dhowr bilooda guriga hooyo joogaan iska fifikiray. Ilaahana saaka ii soo qoray ninkan inaan kulanno. Weliba waa aamin, waa unbelievable, waa yaabaa isaga xataa Omar ay.
Qadar baa u timaaday, maasha Allah. Allah ku barakay walaal.
Wallaahi saa Omar saaki waa iga yaabsaday.
Maasha Allah, walaa ducadu waa niyadda. Caloosha marka cunto unbaa ayaan baa ducaynaysa.
Mayahe.
Afku waxa ma taray arrinta.
War maya. Asagu qalbiyanooba diyaar u yahaba.
Maasha Allah.
Qalbiyan qofka markuu qalbiyan diyaar u yahay ma baqo. Qalbiyan markaa diyaar u tahay wax ma ka baqay, sababta waaba diyaarsantaaba. Qof diyaarsan wuxuu ka baqaa.
Cidna wuuna xijaaban yahay, maasha Allah.
Asiga marka wuxuu u diyaarsanaaba walaalka liita, carabkaygu fiiriyey, carabkayga waxa aan dhahaayo, qaabka u hadlaayo, nin caqli laana u fikiri kara. Aniguna weligay waa dhihi jiray, anigu qofay qof ma tahay ma fahmo aan dhihi jiray. Qofka i fahmaana ima daayo, sababtoo ah qofka markaa fahanto wuxuu galo iyo wuxuu gudaaba dareemayba, Ilaah ku dareensiiyahay.
Aweysow.
Marka booska maanta ah soo muuqatay waa boos saameyn igu reeba doona mustaqbalka.
Aweysow. Aweysow, horta niyahow aniga waxba kuuma qaban, wax aan kuu qabtay male.
Waa dareensanaya.
Waxaan waa wax Ilaahay kuugu talagalay, laakiin niyahow waxaan kaa rabaa gabadhaas halkaa saaran, Aamin Sweety ay ugu qoran tahay, keligeed baa $1000 bixisay. Waa gabadh sinad ah oo walaala oo caruur leh oo reer leh oo ehel leh. Halkaas habeen dhaweyto way oyday, waxay la oyday dhibaatooyinka Soomaaliya iyo wadankii ka jira. Maalinkii markay ugu yar tahay $3,000 oo sadaqaa bay bixisaa. Gabadhaas niyahow si qalbiyan ah oo niyad ah oo walaalnimada horta gabadha ugu ducee. Keligeed baa $1,000 US ah bixisay, annagoo yaaban oo leh saakayaanan ceeboobay.
Yaale. Maya, codkaaga leel rabaa bis. Hal gabara $1000 igu deeqday aniga kaligeed.
Maasha Allah.
Inaad u duceyso qalbigeeda.
Ilaahu muraadkeeda, aakhirakeeda, adduunyada sahal.
Qalbigeedana Ilaahay inuu u qaboojiyo.
Ilaahu, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay gabadhaas Allah barakeeyo. Aad iyo aad inoogu kaalmeysay, aakhriya adduun Allah u kaalmeeyaan leeyahay.
Aamiin.
Ilaahay tarankeeda 70 iyo toddobaatan kaliya boqolaal Allah ka dhigo.
Aamiin.
Faraceeda iyo faraarkeeda Allah badiyo. Waxa ay nagu kaalmaysato waalideynkeeda Allah uga sawaabiyo.
Insha
Ilaahay ha siiyo.
Aamin. Aamin Sweety, jirkaaga cadaabtaaga ka dhowro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku ogtahay
Ilaahay muslim waayaa la yiri. Ilaahay muslim baraka qabo noo sahla. Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Kooda adduunyo, kooda aakhiraba Allah ha sahlo.
Aamiin, aamiin.
Asxaabay, waxaan idinkana idinka rabaa ina Aamin Sweety si kal iyo laaba qof walbow jooradigaaga joog, magaalada mar, meeshaa rabtid mar, qof walbow inaad si niyada gabadha iigu ducaysaan Aamin Sweetiya.
Aaminoy, Ilaahay cadaabtii ha kaa dhowro, jirkaaga Ilaahay cadaab ha ka dhowro. Dad badan oo dhallinyaraa baad ka farxisay, dad badan waxa weeye aad garab istaagtay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba, Aaminoy, ha ku karaameeyo qof karaame.
Abtiyow, nambarkii xitaa waxaa la qaldayaa Tabeebe 96 miya mise 95 waaye?
Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas.
Tabeebe, nambarkaaga Tabeebe.
Nambarkii Tabeebe xitaa waa la qaldayaa, subxaan Allah.
Ogowna abbaayo, xanuunkaas aad dareemaysid dembi dhaaf waaye. Mar walba Ilaahay dembiga kaaga ridaa.
Waa qofka qaladka qoraya iska sax, waa 5895, waa 9665895.
Aa fahmoy, 96 ma ahaya.
Tabeebe soo qor hal mar. Suga.
Fahmo waa okay.
Suga, fahmay, sug. Tabeebe hal mar soo qor.
Copy unbaa la dhahaa, wuxuu soo qoro send unbaa la dhahaa, copy send haddaa isku daydo nambarkaa qaldataa.
Ah, waa kaasa saasa waaye. 96658.
Haa, wakaa.
Ilaahay sidaad uga farxisay wiilka dhalinyarada.
Omaarow, adigu aan kaa dhexgale farxadda saaka familkayga aad Ilaahay kugu sababay waa kaaga mahad celinaa mar saddexaad iyo mar afraad. Xaaskayga hadda hooy sooga cowsa xataa waa isku hambalyaynayaan, ma fahanti? Ilaahay jannadaa kugu bishaaray adduun iyo aakhiro. Iyo inta muslina ee caawisay ee sabab u yeelatay inay caawiyaan si kal iyo laaba.
Aamiin laam. Xaaskaagana waa aadaysaa bajaajtiina maanta.
Okay, gabar Hibe la yiraahdo $50 oo kaasha bay soo dirtaa, loo duceeyo iyadana.
Maasha Allah, Hibi, adna Allah ku barakeeyo, ina socodsiiya waxba maha.
Maha tagtid, maha tagtid ka toobo, maha tagtid ka toobo.
Maarow, dadkii Soomaaliya waa jijiifteene, hal mar la hadal, ba la hadal.
Waxba la hadli maayo, iska daa inaad waxba la hadli maayo. Qofku hadduu garasho leeyahay, garashadiisa $2 iyo $3 waxa maaha. Waxba weyn waan maanan weydiisan, $2 iyo $3 baan weydiinay. Faraha ka qaad, waxba ha la hadlin. Lambarka halkaa ugu qor, kii wax ku darsanaya wuu noo jeedaa, xaaladdan wuu u jeedaa, maantoo dhan inaan meesha fadhino wuu u jeedaa. Marka waxba weydiin mayno, dhihi mayno maantoo dhan. Qofkii walaaltinimo halkaa u soo fuulow, wixii aad ku darsan karto ku darso. Ducadaanna waxa weeye dhinacaaga waxa weeye ka raadso. Reer dhan baa waxa weeye la karaameynayaa oo la barakeynayaa oo dhulka laga soo qaadayaa oo walaalnimo iyo soomaalinimo loo muujinayaa. Qof keligiis meeshaan wax qabanayaa ma jiro. Waa wax awood la isku keenkeenay, awooddana markii la isku keenkeenay wax noqotaa. Ninkan dhallinyarada saaka idin sheekeeyey, xaaladiisa idinla wadaagay. TikTok waxa weeye intuu soo galay aysan hal qof iyadoon daawanayn uu keligii ku jiray, keligiis baa isla hadlayay. Haddana waxa weeye wuxuu helay dad walaalahay oo garab taagan oo ehel ah oo Soomaaliyeed. Marka in wadankii waxa weeye waa ogtihiin xaaladiisa maanta, xataa hadduu u tago dadka dad u xiga oo ehela oo tol ahaan ama qabiil ahaan ugu dhow hadduu u tago, waxaa laga yaabaa intaas inuusan ka soo heleen, laakiin soomaalinimo intaas iyo in ka badanba inuu ku heli lahaa uu ku helay. Marka hala garab.
Omaro, asxaabteeda u tegey anoo shaqo raadisa maqaayadda laabiyetiyan waaye aniga, wallaahi iyo bilaahi miistirtiran waaye aniga. Waxaan dhahay miistirtir xataa layskuma xujeeye, miistirtir ilmaha aan ku biishee. Asxaabta marka waxay dhaheen miistirtir xataa cid ku siiya male ee isku tegayaa lagu soo caynina. Marka nolosha waxa waaye sabaray u baahan tahay.
Sabar bay u baahan tahay, adayg bay u baahan tahay, keliya adayg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, gobonimay u baahan tahay, sharaf bay u baahan tahay. Inaad iska tiiriso dhulka sida haddaa u labisanaysay u
Dadaalku 1% waaye. Ma ii jeeday baaba anigu nafteyda been buu u sheega odayga jidkayga hore imaada $1000 deeno i weydiiyaa waa hubaa.
Hal doolar oo u dambeeyo. 39 waa ku arkay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meeshaad halkaas doolar ka soo baxayso wax khayr qaba Allah kuu bedelo.
Aawa Caaisha, aawa Caaisha saaka, Caaisha.
Omarow.
Caaisha saaka kama samreeya. Caaisha meeda Caaisha?
Caaisha lacag baan ka sugaynaa. Caaisho, Caaishooy, lacag baan kaa sugaynaa saaxiib.
Caaisha waaba naga tagtay intay ragaa daawaat waa noo timid.
Caaisha dee message baa loo diray, messagekii unina kusoo dirto weeyaan insha Allah. U yeeriya haddii kalena.
I'm trying. I'm trying. Omar, I'm trying. I'm trying.
You still Caasha lacagta dir. Caasha lacagta dir u soo qora.
Sundusee lambarka Nairobi noogu soo celceli abaayo.
War mudanow, mudane, mudane soo dhawow mudanow.
Omar, lambarka ma ii sheegtid?
Soo tii lagu sheegay Caaisha. Caaisha, soo tii laguu soo sheegay laguu soo diray.
Baaba falo ma kuliiniya gabadha.
Ma uu ii soo celisay, ma aqaan. Waa qeyraysantaha gabadha.
Mar u biis, hal mar lambarka u biis.
Okay. Commentiga ka akhri dheh haddii ay luuqa xataa ka arki weydo. It's on the comment. Koran kaaga sheegayna mar labaad. La wareerin. Kuwa baas baa lambaro kale.